Heestan adna waa challenge faamiliyada youtubeleda laga rabaa hadduusan dhihin hortaas alxamdulilah.
Dhaafi taagan iwa sheeke.
Saxaaf horta aniga maxkamadda uu ii saaran yahay inaan dacweeyaba oo ninkaas.
Ayaa ku dacweyna marka?
Yaa ku dacweyn? Maxaa la maxkamadda ugu dhow aan isleeyahay waa ku dacweyn kartaan ku dacwana. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantihiin bulshada qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaaladiina idin jecel, qalbiga idinkaga baahan, mar walbaba la joogiina u baahan, inaad la sheekaysiin u baahan, wax walba oo macnaha waxa waaye idinkaga baahan waaye.
Wax kasta leh. Goos ma leh.
Aad iyo aad. Maanta muuqaal cusub aa idin haynaa anigii marin horta.
Intaadan muuqaalka u gudagelin, saaxiibo, hadalka aan kaa booboobo.
Aad iyo aad.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena intaan u gudagelin ninkan dacwadiisa iyo howlaha iyo programyada uu wato dib igaga dhigaa. Waxaan meeshan hambalyo kal iyo laab ah, niyad ah aan ooga direynaa walaaladeena nagu qaaliga ah, walaashay Adna Channel iyo xaajigeeda, YouTube-keeda Adna Channel oo 300,000 gaaray. Mabruuq.
Malyan ayaan usii rajeynaynaa iyo malaayiin kale.
Soon insha Allah waxaan rajeynayna inuu noo noqdaan Somali family youtubers million subscribes noo gaara insha Allah.
Masha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana u qalman run ahaantii. Keep going, horena holoo socda insha Allah. Waana idin salaameynaa xaggaan dee.
Intaa markaan kasoo gudubno, horta faamiliyada badan ee youtubeyada isticmaala dhammaantood horta waan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay haddii mid idinka mid ah uu horumar sameeyo, idinkuna waa wada sameyseen. Maxaa yeelay Ha, maxaa yeelay
Macnaha waa idin taagan yihiin. Adna hadda anaga waa inoo taagan yihiin familigaas.
Aad iyo aad, beentaa maaha.
Aad iyo aad. Adi hadalka dhan jooji, hadalka dhan jooji, dacwan ku haystaa, adaa danahaaga dacwo u haysatid.
Marka adinkana waa gaarteen. Ah, maxaa?
Ani inaa iisoo haystidaan rabaa.
Inaa iisoo haystida?
Inaa hees iisoo samayso, qarash bixisaan rabaa.
Inaan macnaha kuusoo heesaabta.
Adna heesta loo qaadmaa.
Horta waa runtaa walaalay macaanay, inaan kuusoo heeso ballanka.
Horta adna heesta loo qaadmaa ammaana way ka macnaha way ka badan tahay ma lah mise?
War ammaan iyo waxayd ha ka badnaatee.
Danahaaga adi dacwo dacwo ani adi shardiga aan galna saaxiibo goorta buuxinays. Asxaabay fiiriya, idinka meesha waxaa u fadhidiin marag iyo markhaati inay ahaatiin, ma fahantiin?
Noo kala garqaada.
Noo kala garqaada.
Markaa. Hay.
Ani waxaa rabaa qarash in la bixiyo, hees la iisoo qaado, Maryama aniga magaceyga dhac halkaa laga soo siiyo, haddii kale Dagaal.
Maya. Xabiibo.
Khadiijo dhahdaar waa isdagaalana run ahaanti ani adi.
Aniga adiga horta shardigaa galnay, shardigaa galnay waa ogtahay.
Maxaa shardi?
Warqad ma soo qaada? Warqad baa ku qoran yahay, ma soo qaada?
Fiiri warqadii de waa la soo haa waa tiri, waxaa tiri adna markay heesta soo sheegeen, heesta adnaa soo socto, hayehe maxaan ku dhahay, hees soo qaaday, heestaa soo qaaday midhino ma ku dhino.
Maya. Waxaa igu tiri adna markii hees loo soo qaado ilaa ii soo qaado waa adigana.
Haye waay marka ah.
Okay.
Hataa laba jeer ammaan hataa ma isku xijin Meesha maxaa iigu ta waa kana ii sheeg.
Okay, warqadda. Matiirka.
Nasteexindho, nasteexindho iigu yeer, nasteexindho sawir camal ii dul taagan ninkane tala matiirkii magaalada.
Horta annaga haddii aan familiga youtuberska nahay, horta familia waxaa jiro fanaaniin ah.
Inaan feerfeer la
Maya, hay firfirin suga baa raala aho. Familia waxaa jira youtubers oo fanaaniin ah, kuwaas garana xagga dhiga, laakiin dadkana loo sahalka ah.
Aloo saar wax la dhama jirto.
Saxaaf waxaa kana dacwaan ka nahay.
Dacwo.
Shardi aniga aanan dhigan wuxuu ahay haddii saxaaf afkiisa heesta ka qaado oo ku
Allah, maya, saxaafa ka dambeeya ani erayada iyo adduunyada iyo waxa dhan sameyska waxaan ku dhahay.
iska daa Maya, xagga iga dhig adiga.
Saxaafa adna iskama soo qaad qaadanayso heestaas.
Horta xagga iga dhig.
Niyo maya maya.
Asxaabayna kala saaraya. Aniga waxaa iri haddii saxaaf
Taswiir camala u taagan. Iska aamus, iska aamus anaa aamus, afka qabso.
Maya, maya, abaa, Maya, hal qodob baa isla fahnaa aniga.
Haddaadan tumeynin tumeynin ama aadan tegeynin tegeynin.
Hal qodob. Ma tagaa marka?
Taswiir iska bax, wallaahi billahi iska bax, ma dhaca asxaabi.
Waa joogaa.
Iska fars maxaa sameynaa niyaani nimaal abooda.
Maya, waa joogaa. Fiiri, anaa qodob kuu sheegaya.
Ay.
Waxaan ku iri haddii saxaaf uu adna hees u qaado waa ku Horta hal waa ku mahadsan.
Saxaafa soo qaado. Heestaas wiilasha may wiilashaas micnaha maku adi maku luuqeyn karta hadda hees waa kana qarashka inaa bixisidaa la rabaa.
War adiga xagga dhig bal qarsh qarsh iyo waxaas. Haddii waxaan ku dhahay warqaday ku qorantahay, anida waa kala qornay mare caliyaana isku bahalkeenin. Waxaan ku dhahay ma hadduu saxaaf uu adna hees u qaado waa kuu qaadaya.
Ee asaga soo qaada hadda.
Asaga qaado.
Asaga iska macnaha asagaa keena heesta. Adna ma ayadaa hees Hadda waa Ani maan samaysto.
Aniga aniga mobilkana keenay. Aniga mobilkaasaan keenay, mobilkaasaan keenay.
Waxaana qolofyada meelaha la wareegaysa ana Qolofyada la wareegaysa.
Qolofyo maaha. Keena kama hadlayno.
Niyo.
Waxaan ku dhahay haddii saxaaf uu u qaado adna hees, anaa kuu qaadaa.
Erayada iyo adduunyada waxa dhan isku dubiridka iyo isku tootoosinta Iyo isku hagaajinta kulli Saxaafa iska lahay.
Waa ku fahmay.
Heestaas in la qaado Saxaafa programka iska lahay.
Aba haddii warqad hadda la ii keeno.
Niyahow fiiri Iska daa warka dhan, jooji. Nin rag inta iska dhigtid Islaantaada waxay rabta u samey, haddii kale soo maaha tiirkii magaalada u taagantahay.
Keena, maxaa sameeya?
Sheeg runta.
Horta asxaabay, waa run, Maryan ana shardiyaan la galay. Waxaan ani Maryan walaashayda, xaajiyadeyda, boqoradeyda, qaalideyda.
Maanta wuxuu dhahday isma walaashayda, Xaajiyadeyda.
Wax walba waa ii tahay dee, wax walba waa ii tahay. Waxaan ka ballan qaaday hadduu Saxaaf heesta qaado oo adna u qaado, adna waa kuu soo qaadahay. Ilaahumaa kuu dhaanteeyo, waxleen kuu qaadaa. Ballanteena ahayd Ilaahay waxaan ka baryaayay
Inuusan heesta maalinkii first videoga ay soo saarayeen Saxaaf iyo ii sheeg andii ay dhahayeen heesaan soo wadnaa, weli way soo socotaa, micnaha sugayaashaan ka mid ahayd.
Aad iyo aad, ah.
Ninkan wuxuu dhahay, mataqaanaa, heestan hadduu Saxaaf soo qaado, heesta Saxaafa soo qaadayan dhah, heestan Saxaaf hadduu soo qaado.
Bas asaga ma qaadin, ana maxaa lagu leeyahay, deen liguma laha marka. Laakiin Ilaahay waxaan uga xamdinaa hadduusan dhihin waa challenge.
Challenge waa wadeesa.
Heestaan adnaan u qaaday.
Xaaskiisa usoo hees.
Heestaan adna waa challenge faamiliyada youtubeleda laga rabaa hadduusan dhihin. Hortaas alxamdulilah.
Astaqfirullah, waa nin meel ku baxsada la'a, wallaahi billahi way kaa muuqataa meelaa ku baxsataa.
Meelaan ku baxsada ma ahan. Ani horta sharad saan kuula galay waaye. Ilaahu ma ilaahu waxaan ku dhahay Maan dabagaab gashto.
Heesada waa qaadi maho? Heesta waa qaadi maho?
Ilaahu dabagaab maan gashtaan ku dhahay.
Ay.
Hadduu soo qaado heesta waa kuu qaadaya.
War meequu ku dhantay, meequu ku qaaday, ku dhantay naga keenta dhaanta afkii gelisay.
Adama ifahan adiga, ani adiga wixii horey u dhaca kama hadleyno. Heestan haddeertaan adna ee haddeertaan loo qaaday gabadha walaashan, horta waa u qalantaa in loo qaado, loo heeso iyo ka badan ay u qalantaa.
May ka
Laakiin ballankeen wuxuu ahaa hadduu Saxaaf qaado, ilaahu maan kuu dhaantay, xataa dirgax maan ku dhaho, wax leen kuu qaadaa. Ballanteen warqadda waa qorantaa.
Fiiriya.
Hadda Saxaaf isaga afkiisa kama qaadin, taas horta waa alxamdulilah koobaad. Midda labaad, hadduusan dhihin
Saxaaf heestan asagaa sameeyey. War waxaa ninkan muxuu isaga doonaa?
Sameynaa sheegaya warshad miya isaga markuu sameynaya sheegaya.
Waa kaasa, waa qof inuu meermeeraystu raba. Horta meermeeriska Cabdullaahi joojiniyow ayaa gardarnaa.
Aniga Fiiri, fanaanka markuu heesaayo ereyada abwaan baa u sameeya, soo ma? Ani isfahana dee,
Abwaanka sameeyey waa asaga. Ninku ugu talagalay in xaaskiisa loo heeso waa asaga dee, isaga fanaan maaha.
Ani isfahana dee.
Ma isaxaa fanaan ma aha.
Xoog xoog hees ugu qaado ma xoogtad walaalo.
Maxaa xoogii keenay?
Ma aha, ifahana dee. Fiiri, hees markuu fanaan qaadaayo abwaan baa u qora. Ha iga gardaraan adiga, anigii adiga shardiyaa noo yaalay. Saxaaf kaba soo qaadba inuu abwaankii heesta qoray inuu yahay kasoo qaadba, yaa qaaday? Ifahana ma ha iga degdegin, yaa qaaday?
Ee afkiisa saa waa nuuxnuuxsanaya, wallaahi bilaahi Cabdullaahi, wallaahi hay waa iska aamusaa xoogaa.
Maya.
Aamusin.
Maya, wallaahi horta aniga macnaha waxaa horta maadaama reer hees aan ahayn, laakiin say tahayba waa waxuma waa galgalan lahaa, si unba wax iga noqon lahay kodhe.
Galaan daaradid.
Laakiin maadaama asaga uusan qaadin, horta waa mahad Alle. Mar labaadka hadduusan dhihin challengegan faamiliyada Soomaaliyeed YouTubersku ku socdaana, waa mahad kale, waa ku mahadsan yahay walaalkay.
Challenge YouTubers.
Adnana waa ugu hambalyanaya. Marka shardigii anigii Maryan aan galnay ma ka qaldanahay mise ayadaa iga saxsan? Waxaan iri haddii Saxaaf uu afkiisa ka qaado, ballan waayo wax leen qaadaa anigana. Marka aniga waajibku waa iga dhaca, afkiisa kama qaadin. Ereyada wuu qoraa sheegaysaa, ilaah muu boogag intuu qoro ninka u dhiibo ama isaga qaado microphone intuu qabsaday uu dhahay adnaa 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 muu dhahay, no, waxba igu weli
Awalaada waxba ii qaadi rabin.
Maya, waa de maya, wax ii qaada ka badanaa kuu qaadaya.
Maya, ani hadda waa iga xanaajinaysaa.
Ka badanaa kuu qaada
Goorma ii qaad? Weligaa Allah hal kalaam oo heesoo ammaan ah weligaa ma ay dhihin.
Ilaahay ma ka cabsatid.
Oo haddaba ma adan ka baqi lahaa.
Ma kuu dhaanteena? Dhaanta xataa kuma qaadin.
Goorma ii qaad?
Dhaantada kuu qaad ma ilowday?
Goorma ii qaad? Almuhiim inaa ii qaadi hees marabtid koo dheh, runta iska cadeyso, markhaati ka ahaada, dhib malaha, way dhacdaa.
Okay, hadda xabadda waa maana.
Wax yar un hataa igu tur, aan isku samro, wax un igu samartid. Waa kaa iga qosliga.
La kala cararay marta.
Way wax la igu samartid, Cabdullaahi.
Aba haddii la kala cararayo dadka soo celinaya.
Dhib malaha, iska cararaan, iska indhaha iska qabsada.
Walaalayaalo.
Dhagaha earphone-ka gashto, waa idin baryaa, gaagaabsada hataa markaa dhegeysanaysa.
Codka gaabe.
Ha, codka un hataa iska dhaafiya.
Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jirkayga, jabkii soo hara xabi jecelkaaga.
Bas bas, intaasaan ku qancaw. Awa awa, waa kaasa dumarda iskana intaasaa iskaga qanacnaa, ka waran?
Horta ma qanacdo.
Bis.
Hees laga dhintaan kuu qaaday dee soo.
Waxa ma runa masaabe?
Run maxaa been ka dhigaya? Run meesha ugu dambeysa waa.
Hadii wadnaha la jeexa, qaybta laga jaro.
Qaybta soo harta adiga ku xusaysaa, anaa ku dhahay taas.
Haye, waa iska ogolahay.
Marka waajibaadka wixii la iga saarnaa intiina waa iska guday. Dumar waa in la kala
Ilaahu dhaafi taagan iwa sheeke.
Wallaahi bilaa waxaan ku dhahayaa.
Okay.
Astaghfirullah.
Intaas kaftanka markaa kasoo gudubno, dee inaan iska kaftanno waa wax meesha ku jiro, aan iska qosolno.
Waa wax meesha ku jiro.
Waan u hambalyeynaynaa, maasha Allah. Adna horta way muteysatay intaa iyo inka badan in lagu ammaano, waana u qalantaa runtii. Waa gabar walaasheena ah, waa family runtii.
Afarta xaasoo Ilaah loogu talagalay ninka ragga saxaafayada u buuxismi jira.
Waa maasha Allah u buuxisay.
Aad iyo aad.
Waxaana leenahay isku waara oo sii balbalaarta, waana idinkugu hambalyaynana dabcan. Faamiliyadu markay saa isu jecel yihiin oo nooca isugu nugul yihiin, in loo hambaliyayo, qalbiga weliba looga hambaliyayo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay horey u socda, waan idinku faraxsanay dabcan. Dee walaasheena waxaan leenahay odayga waxa waa iskala jare, waa iskala jare, kaalinta ka soo bax.
Lagama sheekeyn. Yaa kaalinta ka soo baxa?
Ayada dee kaalinta oo inay asagana u haystano maxaa?
Allahu akbar, maskiinta ayadaa neef neefsanaysa, neefta ku dhegan, ayadaa neefta ku dhegan. Ilaahay ka soo fududeeye.
Maya, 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 xilligay noqoto.
Kal ilaa wallah, maasha Allah. Ma laga sheekeyn karo.
Waa xadreynay annagana meesheenaan ka xadreynay Ilaahay marka waxaan leenahay dee asxaab badan oo macnaha waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo faamiliye badan oo Soomaaliyeed dabcan qalbiyadooda way ruxeen faamiligan Saxaaf iyo Adno, faamiligaas quruxda badan, maasha Allah, iyo caruurtooda mar walbaaba. Marka insha Allah tacaala dadkii hambaleeyay annagoo aan qayb ka nahay 300,000 oo subscribe ay gaareenna, malaayiin kale aan usii rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Horumarka faamiliga Soomaaliyeed waa horumarka faamiliga kale ee Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Kulley aniga xaggayga waa iska tiiriyey, laakiin waa challenge hadduusan dhihin.
Yeereed inuu challenge dhihi lahaa.
Alxamdulilah, laakiin maxaan u xasuusiyey ama mid kale inta soo qaada dhaha challenge waa.
Yeereed dumaasho soo qaada challenge dhe, challenge dhahan ku dhahay.
Ah, magaca quruxda qoyska waa ilown dhahan lahayn intaan telefoon u diro.
See lagu ilooba run, see loo ilooba, maba la ilaawi kare. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ee waxaan ku dhahay intaasna waa in yaroo qaraaxa ayay naga ahayd iyo qosol yar oon idinkugu talagalnay iyo hambalyo qurux badan aan hawada inoo dhexeyso usoo marinaynaa walaalaheena, familkeena, youtuberskeena nagu qaaligay aan ku faano. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, waxaan leenahay congratulation. Dee videogana waan kusii dheereynay.
Ka raali ahada.
Gabeeno ka raali ahaada idin leenahay.
Maasha Allah, asxaabta nagu taxan, shalay waa ka raaligelinayna wax muuqaal maanan soo gelin iyo tii ku horreysayba. Xoogaha dee waa iska taqaanin oo family markii la yahay.
Xoogaa mashquul ah.
Duruufta mar walba ma saamaxayso. Xoogaha berihana waa iska mashquulsan, waxaan ku mashquulsanayna waa idiin sheegi doonaaye, marina idiin sheegi doonta waa buuxdaa.
Waaye.
Kiintaalka afku ku xiran yahay marka waa idiin sheegi doontaa, mar baqarxi doontaa, bash biyaha idin soo gaarin.
Mar baa
Marka insha Allahu tacaala aad baan u mahadsantihiin qaabkaa dabcan noo daawateen oo aad barnaamijyadanada mar walbaaba u share garaysaan, waa idinkaga mahad celinayna dabcan. Muuqaalka marka caawa aan idinkugu talagalnay ayaan soo gaarnay, halkaas ayaan idinkugu soo gabagabeynaynaa.
Gunti iyo gabagabadii Aad iyo aad aniga iyo xaajigeyga isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi